Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber, guddida xildhibaanada golaha guurtida iyo waayeelka laba beelood oo hore xaalad colaadi ugu dhex martay deegaanka Shidan ayaa 12-ka bisha koowaad ee sanadkan u mudeeyey in si rasmiya loo furo wadahadalka nabadda si xal nabadgelyo looga gaadho colaad in muddo ahba ka taagnay deegaanka Shidan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber oo hadalka qaatay ayaa uga digay in waayeelka labada dhinac ay u soo xusheen wadahadalka inay ka maqnaadaan, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay la xisaabtami doonto cid kasta oo ka maqnaata muddada ay qabteen.
Muddadaa 10-ka cashaa xubinta maqnaata waxaynu u aqoonsanaynaa nabaddiid, inagoo wada jira baynu xubintaa u aqoonsanaynaa. Ka yeeli mayno cidna nabaddiidna, cidna ka yeeli mayno. Gacan dowladeed baynu adeegsanaynaa, dowlad baynu nahay maanta, dee itaal ahaan iyo ciidan ahaanba isku filan. Mar hadday inoo dhammaystirantay dhaarintii, fayskaynu ugu xigaa waa wada hadalkii iyo tallaabadii xigtay sidii loo qaado. Kolley xaajaduna way bilownayd. Insha Allahu tallaabadaa xigtana waxaynu u mudaynaynaa maanta bisha waa 2, haddii Ilaahay idmo 10 cashaa lagu darayaa 12-ka bisha koowaad oo ku beegan maalin Arbaco ah, xafiiska gobolka iyo haddii Ilaahay idmo 10-ka subaxnimo inuu wada hadalkiini ka biloobmo. Saasaan dhammaan 50-kaa xubnood u rajaynayaa.
12-ka bisha koowaad 2022 inuu inoo furmo wadahadalkii Shidan ee ka dhexeeyey labada beelood Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare. Ciddii ka maqnaataa, sidaa uu guddoomiyuhu gobolka yidhi, waa dambiile qaran.
Suldaan Badda Cas iyo Boqor Gacmo Yare oo ah waayeelka labada dhinac ayaa soo dhoweeyey xilliga loo mudeeyey, waxayna ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda.
Labadan beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciilla waa laba beelood oo isdhalay. Ballantaa insha Allah 12-ka bisha insha Allah guddoomiye iyo guurtiyey waanu ballan qaadnay, waa la imanayaa, ninka maqanna insha Allahu waa la gaadhsiinaya.
Maamulka iyo guurtiidana waxaan ka rabnaa fulin adag iyo cadaalad lilaahiya, ya cadaalad lilaahiya aad ka gaadhaan. Annaga ruuxa iyagu de waisgaranaynaa, dad isdhale baanu. Waxaan u malaynayaa iseelyeelkii inaanu iska daynayna. Muddadaana waa qaadanay, waana lagu shirmanayaa. Xaggana aad tirahdeen dadkii dhaartay 25-ka ha imaadeen, waa sax.
Siciid Muse Faarax, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.